Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Lencom 252 channel. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago habkaad u sameyn lahaydeen drop down menu HTML CSS adigoo isticmaalaya. Drop down menu wax kale maaha, waa inaad menu samaysid, haddana aad menuga kasii dhex samaysid submenu, submenugaas oo sii yeelan kara haddana submenu kale oo menu kale kasii hoos bixi karaan. Macnaha sawirka aad haddeer aragtaan oo kale, halkaa idinka muuqda, browserka idinka muuqda, kaas oo kale ayaan doonaynaa inaan sameyno menugaas oo kale qudhiis oo kale ama mid ka qurux badan inay sameyno. Marka bal aan isla soconno. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa editorkaaga. Anigu waxaan isticmaalayaa Sublime Text. Dukaad isticmaalaysa adigu jirtaa, haddaad Sublime Text isticmaalaysid, haddaad Notepad computerka isticmaalaysid iyo haddaad Bracket ama mid kale aad isticmaalaysid. File cusub baad furanaysaa. Fileka cusub markaa furtid, Control S baan idhi, waan save garaysanayaa. Waxaan u bixinayaa test.html. Marka ugu horeysa pageka HTML ka ayaan sii sameynaynaa. HTML markaan dhaho, intii necessary ahayd ee HTML ka basickiisa aan sameyno. Marka ugu horeysa waxaan u bixinayaa anugu Lencom, waa titleka. Titleka intaan kusoo dhaafo, xaggan aan imaado. Marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa container. Containerka waxaan u bixisanayaa anugu class, waxaan u bixinayaa menu. Containerka dhexdiisaan tegayaa. Containerkana waa kii ugu horreeyay qaadi lahaa menuga ugu horreeya, main menuga ayuu yahay. Then waxaan dhahayaa nav, okay, ul li li a. Ka ugu horeeya oo kale waxaan dhihi karaa home dheh. Intan un baan koobiyeynayaa, dhowr menu saan uga dhigo, ilaa waxaan ka dhiganaa 7 menu ama 8 oo kale. Intaas baan ka dhigo. Kan ku xiga aan dhaho waxa loo yaqaano services. Kan aanba dhaho client oo kale. Kan ku xiga aan dhaho waxa loo yaqaano users. Kan kusii xiga aan dhaho contact, sorry, contact. Kan ku xigana about us, about us. Kan ugu horeeya waxaad iska tirahdaa waa just waa example oo keliya, login de maaha wax dee real ma aha menugiisi. Marka booska umay ku buuxsanahay, maaha wax real maaha, waa example. Okay, main menuga intaas weeye, waa main menugi. Sub menuga intaynaan gaadhin, main menugaas ayaynu doonaynaa inaynu marka hore style ku sameyno, aynu hagaajino, then aynu markaa sub menuga tagno. Control save dheh. Page cusub soo furo, card page, ha page cusub baad furanaysaa. Control N, Control S, dabeetana waxaad u bixisaa test.css, waa pagekii CSS ka. Marka waa inay isku folder yeelaan HTML pageka iyo CSS pageka, labada pageba. Marka ugu horeysa aynu waxa commonka ah ee aad doonaysa mar kasta inay taa kasta oo ay ku jiraan inaad ka reebtid baad halkan ku qoranaysaa. Waa global weeye stringaas. Marka waxyaabaha aan doonaya mar kasta inaan iska reebo oo mar kasta inay ka maqnaadaan, wax kastoo ay la socdaan, taa kastoo ay la socdaan inaan ka reebo ayaad halkan gelinaysaa. Matalan ba menuyada bullet yar baa dabada ka raacsan. Sida aan rangarayno kan saan bulletka idin tuso, calaamadaha yar ee dhibcaha menu kastoo aad samaysay way ku jiraan. Marka haddii aan halkan globalka xidigta dhexdeedan, halkan bracketka dhexdiisa aan ku qoro xidigaha iga reeb, macnaha menu kasta wuu ka reebaya, automatic ahaan buu ka reebaya.
Okay, waxaan dhahayaa list style none baan dhahayaa, waa global baa la dhahaa. Marka waxaan kusoo darin xaggan tag, aan kusoo daro horta CSS-ki ayaan kusoo darinba. Link, dabeetana waxaa tirahdaa test.css. Okay, xaggan ku noqo, refresh dheh, oo kaa uu ka saaran. Aynu ku noqono testigeennii. Markaa marka ugu horeysa kaas bulletkiska waa ka tuurtay. Sidoo kale linkiga xagga ama underline-kaas oo kale markasta wuu la socdaa wax kasta oo linkiya. Markaasina uga reebnaysna waxaa dhahaysaa text decoration none desna. Waxaad kaloo tirahdaa margin iyo padding automaticaas kala socda column kasta. Waxaan leeyahay taa kasta. Marka waxaad tiraa labadaba zero iga dhig, wax margin iyo wax padding ah oo anigu aanan samayn oo automatic ayaysan jirin badaasa. Okay, sidoo kale waxaad tirahdaa waxa loo yaqaano box sizing, isaguna waa muhiim. Box sizing isagana waxaad ka dhigtaa border box, isaguna cilaad kale u keeni karaa. Okay, intaan markaad samaysid refresh day, intani waa kaa hadeer wax padding. Marka hore halkan u taagnaa automatic padding ayaa menuga ku jiray, hadeer wax padding ma jiraan. In yar hoos uga soo deg, halkan tag. Marka waxaad tirahdaa halkaas oo kale body dheh. Bodygayn maanta maranaa, hadda maranaa markooda bodyga waxaad siinaysaa un background baad siinaysaa. Okay, backgroundkiisa waxaan siinayaa great light color F2 F2 F2, waa great light colorkaas ayaan siinayaa. Font familyna waan siinayaa, font family, sorry, font family waa kuka sans serif. Okay, intaan kaana intaan kaga dhaafo bis. Menugii bay maanta usoo dhaadhacnay. Classkani soo qaad, copy dheh. Waa classka inoo wada menuga, containerka menuga oo dhan inoo wada weeye. Kaas inoo soo qaad, kaasina maanta isticmaalnaa. Dot ka horeysi, maadaama uu class yahay. Wux markuu class yahay dot baa laga horeysiiyaa, markuu id yahayna waxaa laga hoosiiyaa, waxaa laga horeysiiyaa calaamadda afargeesta naarta. Marka waxaad dhahaysaa menuga markaad timaadid, waxaad dhahaysaa marka ugu horeysa waa inaad background siisaa, background si aad u aragtid. RGB ayaan isticmaalanaa. RGB ka ugu horeeya waa red, soo maha? Redka waa ii deminaysaa, zero iga dhig. Greenka full iga dhig, bluegana iga dami. Marka muxuu noqonayaa colorkaygii? Green buu noqonayaa. Okay, text align waxaa tirahdaa center ii dhig. Okay, intaa markaa samaysid balan run garayna. Step by step baan isticmaalanaa. Waa inay step kasta oo aynu sameyno aynu tijaabinaa, wax kasta oo aynu qorro waa inaynu tijaabinaa si aynu la soconno isbedelka. Okay, intaan kasoo soco, xaggan kaalay, waxaad tirahdaa nav ul, ama haddaad doontid navta intaad iska daysid, navka aynu iskaba saarro si uusan khalkhal inoogu keenin. Navkan iska tuuri kartaa, muhiimad male maanta. Waxaana gaga filan menugan ayaa naga filan. Okay, marka waxaad ul ka ayaad u imaanaysaa, haddaasaa dot intaa hore mysori kan soo qaado, intan soo qaado, intan oo dhan qaadoba, copy dheh, halkan paste ku dheh. Xaggan waxaad ka raacisaa ul. Waa menugii sare oo ul lagu sii daray. Macnaha ul kan maanta unordered listiga ayaan maanta style ku sameynana. Intan dhexe iska tuur. Marka waxaad tirahdaa unordered listiga background waxaan siinaynaa, background bay siinanaa. Okay, hadda saa background. Okay, background way haystaan, kaliya waxaan siinaynaa wax la yiraahdo display flex baan dhahnaa, inline flex, inline flex. Intaa markay sameyno, intan laftigeeda inoo soo koobiyey, waayo dee markasta wixii hore ee aad hore u samaysay haddaad isticmaalaysid inaad koobiyeysid waa iska fiican mugta, si waqtigaa inoogu save garayso. Xaggaa markaad ul li baynu kusii daranaa. Then halkan tegnaa, intan inaga tuur, displaygan inaga tuur. Waxaad tirahdaa marka waxaad tirahdaa waxa la yiraahdo width. Marka ugu horeysa Widthka aad siisaa ha noqdo 120 pixel and 20 pixel. Waxaad siinaysaa wax loo yaqaano margin waa 15 pixel. Waxaad siinaysaa wax loo yaqaano padding isna waa 15 pixel. Okay, aynu eegno oo run garayno. Sorry, waxaan daba dhiganaya. Okay, waa kan. Intaan markaan sameyno, waxaa inoo xiga waxa la yiraahdo intaynu soo koobiyey fartaynu bedelanaa, colorka bluega ahee yara qaabka daran bay ka bedelanaa. Intan dhig halkan. Halkan waxaad kaga dartaa uun a, macnaha waa ilaa iyo waxaynu hadda maranaa eedan iyo l idan iyo waxaan meeshan ka keenayn waad fahamsan baan malaynaya. Halkan weeye. Eeg, ul ki wakaa. Marka hore intan oo dhan baynu style ku, marka ugu horreysa intan oo dhan baynu style ku sameynay, intaa ilaa intaas oo dhan baynu style ku sameynay, color background cagaar aynu siinay. Markii xigtay intanaynu style ku sameynay oo waxaynu odhanay display inline ka dhig oo sidaas tax ka dhig, macnaha saas oo kale dherer ka dhig. Markii labaad waxaan sameynay li-dan intan ilaa halkaa laga bilaabo ilaa halkaa ba waxaan width siinay. Dabeetana waxaynu odhanay kala yaro durdurki. Haddeer ilaa kaas baynu hadda maranaa. Eeda soo maartaan, eedu waa taa. Linkigaa hoose ayaynu doonanaa inay color ka bedelin doonanaa, colorkaa bluega baynu doonanaa in ka bedelno. Xaggan aan ku noqdo inta markaan dhaho color, aan dhaho white, isticmaal caadi, waxba hex value aan isticmaalin, qoraal caadi aan isticmaalo. Okay, white buu ka dhigay. Waxaa inoo harsan uun inaynu hover ku sameyno. Okay, intii hore ee aan watay uu meelaha ku paste gareynaya. Intan dhexe waxaad tirahdaa cut dheh. Okay, halkan tag. Marka waxaad tirahdaa sibi laba colon, dabeetana waxaad tirahdaa hover. Okay, hover markaad tirahdid, xaggan tag, waxaad tirahdaa waxa loo yaqaano background c. Hoverka waxaad siisaa background. Okay, backgroundka waxaad ka dhigtaa waxa loo yaqaano hex value baa isticmaalanaa 2 BA B0D. Okay, colorkaas waa iska green green xigay wey. Waxaan kaloo siinanaa border radius, border radius. Okay, border radius waxaa dhigtaa, waxaad tirahdaa 5 pixel, ku badini. Save de. Okay, xaggan tag, refresh de. Oka waa hoverka, macnaa border radiuskiisa waa kaa wata. Okay, waxaa inoo harsan waxa weeye waxa loo yaqaano inaynu kan markasta active uu ahaado, markasta saa uu ahaado, markasta hoverku saa u dul taagnaa ya. Haddaad falaadha dulgeysid iyo haddii kaleba inuu saa iska ahaado, iska daaraado, macnaha inuu active ahaado markasta. Okay, xaggan ayaan tegaynaa. Waa homeka soo maaha kaa rabnaa inaan active ka dhigno? Ha, homeka soo maaha. Class bay ku daranaa la yidhaahdo active, active. Sorry, classka waan ka ilaaway, waxaan ma soo intelligence male. Active dheh. Intaa inoo soo koobiyey activeka. Save dheh, isagana save garee. Ka ilaabin save ayaa HTML page, haddii kale waxa kuu soo qaban maayo. Isaga save garee, dabeetana xagga la soo aad. Okay, marka waxaad tirahdaa background iska sii markasta, intan oo kaleba soo sii, intan soo maartay, intan soo qaad. Waxyaabahaas kale ha koobiyeynin dee, anigu inaadeer waqtiga yara celiye, laakiin iska wada qor. Intaas kale soo qaad, save dheh, xagga tag, refresh dheh. Okay, waka markasta wuu iska daaray ya, haddaad dulgeysid.
Marka waxaan ku daranaa waxa loo yaqaano submenuska ayaan ku daranaa. Halkan ayaan tegaynaa. Markaan halka tagno waxaan tegaynaa. Okay, saa markuu yahay halkaas enter dhahaysaa. Enter markaad tirahdid, weliba enterkaas sii dheh si aad space ku heshid. Okay, halkaa column menuga aad rabtid, halka menu aad rabtid inaad submenu kasii hoos samaysid ayaad tegaysaa. Waxaad tegaysaa halkaa li da xidhan, li diisa xidhan horteeda. Hadda services baan rabaa kuwa hoose inaan kusoo daro. Marka li diis meesha ka xidhan tahay in yar korkeeda ayaan tegayaa. Dabeetana halkaas waxaan ku qorayaa waxa la yihahdo div, waa container baan sameynaya. Div markaan dhaho, sorry, waxaan dhahayaa ul, haddana waxaan dhahayaa li. Okay, a baan dhahayaa. Eeda linkigeeda waxaad ii gelisaa waxa la yiraahdo hashtag ii geli. Xaggan tag. Marka waxaad tirahdaa submenuyadii baad haddeer magacaabaysaa. Submenuda Serviceska ka hoos saaraya waxay tahay serviceska wax la qabto, waxyaabahan qabto ayaad xagga hoose aan kusoo saaraya. Waxyaabahaas xagga ku taxasaas serviceska hoostiisa. Marka kow waxaa kaa waxa la yiraahdo web design oo kale, web design. Okay, intan unbaad koobiyeynaysaa, problem male. Saddex xabo ka samee. Kan waxaad tirahdaa markaa waxa la yaqaano raalaha saaxiib, anugu yaro madow baan ku duubaya, consultant baad dhahaysaa. Kan oo kale waxaad dhahaysaa waxa la yiraahdo databases. Okay, macnaha waa creating databases oo kale weeye. Intaas save dheh. Markaa save tirahdidna waxaad tirahdaa waxa loo yaqaano right click dheh, open in browse dheh, waa kuwaas saasay kugu soo baxeen. Okay, marka waxaan rabnaa intaa inaan dib u hagaajino, intaa inaan hagaajino. Hadda markaa si yara foolxun buu soo baxay soo ma? Marka intan ban hadda style ku sameynana. Okay, marka ugu horeysa divtan ayaan teganaa. Divtan waxaan u sameynanaa waxa loo yaqaano class baynu sameynanaa. Classkeeda waxaan dhahanaa sub menu, sub menu bayn dhahanaa. Sub menugaas ayaynu qaadanaa. Markaa intaa inoo soo koobiye, stylekeenii bayn teganaa, xaggan teganaa, dot bayn dhahanaa. Mar kasta oo aad class sameynaysid, CSS sameynaysid, waa inaad dot ka horeysiisaa. Dot bayn dhahanaa. Marka waxaan dhahanaa display none. Marka ugu horeysa iga qari baad leedahay. Si aad styleka ugu samaysid marka ugu horeysa, markaa waad qarinaysaa. Okay, aan save dhaho. Okay, HTML testiga kan aan soo save gareeyo, then aan save dhaho. Oo kaa haddeer wuu qarsoon yahay. Way ku dhex jiraan serviceska, laakiin way qarsoon yihiin, waan qarinay. Okay, intaa markaad tiri si HTML pageka wax kastoo aad ku dartid waa inaad save garaysaa. Mar kastoo aad wax ku dartid waa inaad save garaysaa, haddii kale wax kuu soo bixi maayo. Okay, submenugan haddaba save baynu sameynanaa. Submenugan waxaynu sameynanaa waxa la yiraahdo save usoo saaranaa. Intanaynu soo qaadanaa. Intaa markaad soo qaadatid, copy dheh, halkaan tag, enter dheh. Markaa kabacdi intaa ku paste garee, halkaa ku paste garee intaa. Marka waxaad tirahdaa ULI-ga koowaad ee caadiga ah marka saa hover loo saaro, waxaad tirahdaa waxaad iisoo saartaa intan iisoo saardhe, intan iisoo saar, intaas kale iisoo saar badaasa. Okay, displayga none soo maaha. Hadda waxaad tirahdaa display block iga dhig. Okay, bal hadda aynu eegno qaabkay soo baxaan. Sidii hore oo kale ayay soo baxayaan ee wakaa, laakiin waa marka la dul saaro, laakiinse waa vertical ahaan, horizontal ahaan bay soo baxayaan. Marka waa inaan saa ka dhignaa, waa inaan joogta ka dhignaa. Marka inta baad qaadaysaa, de wixii iska yara koobisanana moogtahay. Markii wixii hadday isu egyihiin, haddaad gacanta ku qortidna wayba kasii wacan tahay oo saasa fiican. Okay, halkan tag. Markaa submenuga UL kiisa itusbadaas. Marka saa hoverka loo dul saaro submenuga UL kiisa block waxaad ka dhigtaa display block ka dhig. Sax, si wacan. Hadda ayuu saxmayaa. Okay, magaa saasuu noqday. Haddeerta waxa ka yar khaldan waxa weeye waa xagga inayn hagaajino designkiisa. Waxaad kaloo ku daraysaa margin 10 baad daasaa, margin 10 pixel baad siinaysaa. Okay, xaggan haddaan ku yara noqono, xaggan in yar bay ku dardari karaa. Waxaan dhihi karaa hadda save dheh. Marka xaggan oo kale xoogaa wuu si yaro dheeryahay soo maaha? Wuuna xoogaa qaab darro weeye soo maha? Xaggan aynu markaa in yar kusii daranaa. Halkan kale waxaan dhahanaa positionka oo kale ka khaldan. Position waxaa tirahdaa absolute dheh, waxaa tirahdaa margin left dhe. Waxaad tirahdaa margin leftiga minus, sorry, -15 pixel. Waxaad tirahdaa kale margin top dheh. Margin top waxaad tirahdaa isna 15 caadiga dheh oo isagu positive ah. Okay, waxaa siisaa background c background meel madow baan ku yara duubayaa yarana. Backgroundka waxaad siisaa markaa RGB geeni baynu isticmaalanaa. Okay, RGB ga ka ugu horeeya waa 10, ka ku xiga waa 100 oo cagaarka, bluegana demi. Okay, save dhe. Hadda markaad save tirahdid, xaggan tag. Okay, refresh dhe. Okay, hadda waad aragtaan yar caadi buu noqday umalanaya, soo maaha? Okay, waxaan tegaynaa meesha waxa loo yaqaano, waxaan maxay usugdeed, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano intanaynu koobiyeysananaa. UL ki baynu hadda sameynay, li baynu ku darnaa. Okay, waa lala socdaa waan malanaya. Xaggan tag, paste dhe. Marka waxaad samaysaa waxaa la yidhaahdo halkan tag, marka waxaad tirahdaa space li dheh. Markaad li tirahdo, waxaad sameynaysaa halkan oo kale ayaad tegaysaa, intana iska masaxsaa. Waxaad siinaysaa marka ugu horeysa waxaa loo yaqaano width baad sameynaysaa. Widthka waxaad dhahaysaa 150 baad siinaysaa pixel. Waxaad siinaysaa waxa loo yaqaano padding 10 pixel baad siinaysaa. Waxaa loo yaqaano waxaad siinaysaa border bottom baan siinanaa. Border bottomka markaa waxaan dhahanaa waa 1 pixel oo ah dotted ah. Dotted waa inuu dot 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 noqdo. Colorkiisana waxaad dhahaysaa waxa weeye caddaan ka dhig, FF. Okay, waxaad hoos ku qoraysaa background ka dhig. Background waxaad ka dhigtaa transparent oo kale ka dhig. Okay, waxaad tirahdaa text align-kana waxaad tirahdaa waxaad iga dhigtaa left. Left markaad ka dhigto text align-ka, just inta kaliya oo isaga baahan, wax kale uma baahnin. Save dheh. Save markaad tirahdid, save dheh, contact waa kaa malay. Hadda yaro qurux badan yahay filaya. Okay, intaa wayn sameynay. Marka ka ugu hooseeya, menuga ugu hooseeya inuu border bottom yeesho kuma qurux badna, soo maaha? Waan ka saaranaa marka, kuma qurux badna, waayo waa meesha ku dhamaanayay. Waxaan ku noqonanaa halkeenan. Halkeenan markaan ku noqono, waxaan teganaa intan ayaynu qaadananaa, intan copy dhahnaa. Intan markaan copy odhano, xaggan hoose ayaan teganaa, enter dheh, intii ku paste garee. Xaggan waxaad ka raacisaa waxa la yiraahdo colon. Marka waxaad dhahaysaa last child, last child ama child waxaad ugu dhahay sidaad ku jirtaa. Last child waxaad tirahdaa intan ka tuur, intan wax oo dhan ba iska tuur. Waxaad tirahdaa marka border bottomka waxaad tirahdaa none dheh. Okay, refresh dheh. Oo kaa inaga saaray. Okay, menuga hadda submenu koowaad baan sameynay. Mid kale ayaan teganaa oo matalan ba web databaseskan oo kale markaan ku dhufano inuu kuwo kale saa usoo saaro, waxyaabo kale inuu saa usoo saaro. Database-kan oo kale haddaynu doono in bedelno horta database-kan si wax macno leh uu inoogu noqon. Halkan database-kan odhanay, waxaan dhahanaa, waxaan dhihi karaa oo kale, waxaan dhihi karaa app oo kale, waxaan dhihi karnaa app oo kale dhihi karnaa ama applicationada inaanu sameyno oo kale. Markaan aan refresh garayno, okay, say isugu soo yar baxaan baan doonaya. Marka applicationskan aan sameyno ayaan ku taxanaa. Okay, waxaan tegaynaa halkaasaan tegaynaa, li da meesha ku dhamaato, enter enter bay dhahanaa sidii hore oo kale. Dabeetana waxaan dhahanaa waxa loo yaqaano, marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa div container oo waxaan dhan inoo qaada. Ul baan dhahanaa. Marka ul markaynu odhano, waxaan dhahanaa haddana li a a. Markaynu dhahdo, waxaa dhahaysaa xaggan hore soo raco, halkaa tag. Waxaad dhahaysaa markaa halkaas kale waxaad ka bilaabaysaa Android app buu kala dhahaysaa, Android app. Okay, intan kale ayaan koobiyeynayna. Intan horta intan keligeed ayaan koobiyeynayna. Copy baynu odhananaa, xaggan tegaynaa, Paste baan leenahay, haddana enter, paste, enter, paste, enter. Okay, kuwan ayaynu bedelinaa. Waxaan u bixinanaa matalan ba iOS app, kanoo kale waxaan dhahnaa icon app, kanoo kale waxaan dhahnaa SOI app, kanoo kale waxaan dhahnaa waxa la yihahdo repairing app, repairing app. Android appka kaa iska sii daa, just the example un keliya weeyaan, waxaan wax kale maaha. Okay, intaa aynu hadeerto bal view in browser dhahdo. Okay, markaynu saa u saarno, waxaa arkaysaa kuwo kale inay kasoo hoos baxeen appkii. Marka bal appkaas kuwa ka hoos baxay ayaynu haddana dhisan karaynaa, oo marka dee appka saa loo dul tago waa in kuwa kale soo saaro. Okay, marka ugu horeysa xaggan teganaa, waxaan qaadananaa horta halkan div train class ku daranaa. Class ku daranaa waxaa la yidhahdaa class. Okay, marka waxaan dhahanaa sub menu sub two baan dhahanaaba. Okay, sub two markaan dhahno, intan inoo soo qaad, copy dheh, xaggan tag, xagga ugu hooseysa iska tag. Deetana waxaad tirahdaa dot sub two, waxaad tirahdaa display none dhe. Markaa display none markaad tirahdid, save dheh, waxaan ku noqo, markaa save garee. Markaa haddeer maanta ma arki doono. Okay, kanaynaan save garayn, markasta waa inaad save garaysaa HTML-ka. Markaynu none dhahno displayga, si waxaa la submenu markaynu none dhahno, waxaan sameynaynaa oo kale xaggan aad ku noqonaysaa HTML-ka. HTML page markaad ku noqotid, waxaad tegaysaa waxa la yiraahdo appkan oo kale tegaysaa, halkan li-giisa aad weliba sii tegaysaa, space baad dhahaysaa, class baad sameynaysaa. Class markaas waxaad dhahaysaa hover me oo kale dhahaysaa, hover me. Marka hover me-gan ayaad soo qaadaysaa, copy dheh, xaggan la tag, halkaa kusii daa. Okay, hover me-gaas markaad soo qaadata halkaas waxaad dhahaysaa markaa display block dheh. Okay, waxaad tirahdaa backgroundkiisa RGB ga isticmaal, 0 100 0. Okay, waxaad tirahdaa markaa waxaad isticmaashaa waxa la yirahdo position isticmaal. Positionka waxaad tirahdaa markaa absolute dheh, margin c, margin left waxaad tirahdaa 140 pixel. Margin top baa jira isna, margin top waxaad tirahdaa minus 40, minus 40 pixel. Okay, halkan oo kale hover me, marka hover lagu sameeyo colon hover marka lagu sameeyo, macnaha hover me li-ga ay ku qoran tahay oo ah app kay ku qorayd, marka hover lagu sameeyo waxaad iisoo saartaa dot sub two, dot sub two iisoo saar. Okay, aan save dhaho, aan ku noqdo halkan, aan dhaho markaa refresh aan dhaho. Okay, markaan saa u dul saaro, backgroundkii ayaan siin ayaan filayaa. Oh, backgroundku waa green. What's wrong with this? Xaggan oo kale save dheh, save all dheh, refresh dheh. Markaa toos buu kugu soo baxay. Marka kaa markaad dul saartid, waa in kuwa kuu soo saaraa markaad appka dul saartid. Okay, intay naga dhiman waxa weeye waa inaynu halkan markay macnaha hover u yara sameyno, colorka farta inaynu yara qurxino. Hover yar baynu ku daranaa. Waxaan tegnaa halkan ayaan tegnaa, waxaan dhahanaa last child, intaynu copysananaa. Inta markaan copy odhano, hoosteeda ayaan tegnaa, enter bayn leenahay, waan ku paste garaynaynaa. Last childka intanay ku qoran tahay iska taatiranaa. Waxaan dhahnaa a, dabeetana waxaan dhahnaa hover.
Hover markaad tirahdid, xaggan oo kale waxaa background siin four colorka uma ka bedelan afarta. Okay, waxaad tirahdaa marka hover lagu sameeyo submenuga, waxaad sameysaa, waxaad siisaa color, dadkana waxaad siisaa waxa la yidhaahdo 2BFF00 colorkaas siinaysaa. Waxaad siinaysaa oo kale intaaba udaa isagaa ku badan. Okay, farta yar quruxda badan ayuu siinaya. Okay, xaggan markaas isla farta ayuu siinaya. Waxay la tahay kan marka hore aynu arkaynay sawirkiisa mid lamid ah ayaan sameynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ha ilaabin inaad subscribe saartaan channelka. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.